Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya ee NISA waxa ay soo martay marxalado kala duwan tan iyo xornimada wakhtigii ay qaadatay Soomaaliya, gaar ahaan israacii labada gobol ee Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Xusuus qorka Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib uu kaga hadlayo dhismihii hay-adda sirdoonka iyo amniga qaran ee Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa qaybo dhowr ah oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Sidoo kale, Allah u naxariistay, xusuus qorkaasi marxuumku waxa uu kaga hadlay howlgalladii ugu horreeyey ee uu sameeyey markii loo magacaabay hay-adda sirdoonka iyo amniga qaran. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mawduuceenna qaybta koobaad. Hay-addii sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed, Somali National Intelligence and Security, waxaa laga dhaxlay, buu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariistee, kuwii la midka ahaa ee ka dhisnaa, buudhi, dalka ka jiri jiray gobonimadii iyo israacii ka hor ee xukunkii gumaysigii Ingiriiska dhinacii waqooyi ee Somaliland iyo maamulkii Talyaaniga ee xornimo gaadhsiintii UN trusteeship ee koonfur Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ka wakiilka ahayd. Sirdoonkii iyo amnigii labada dhinacba, waqooyi iyo koonfur, waxay ka tirsanaan jireen ciidankii loo yaqaanay ciidankii baarlamaanka, ciidankii baarlamaan booliiska, oo maamul iyo hogaaminba hoos iman jireen taliyayaashii baarlamaan boolis. Dhinaca Somaliland, hay-addii sirdoonka waxaa loo yaqaanay qeybta gaarka ah, Special Branch ee baarlamaan boolis. Koonfurtana waxaa loo yaqaanay oo la odhan jiray xafiiska gaarka ah, Ufficio Speciale. Xukuumaddii daakhiliga ahayd ee koonfurta Soomaaliya waxay ciidankii baarlaman booliska kala wareegtay maamulkii Talyaaniga sanadkii 1958-kii. Labadaas hay-adood ee aan soo sheegnay oo la isku daray ayaa gobonimadii iyo israacii kadib noqday sirdoonkii iyo amniga qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo magacaasitay intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii, waa ka hor xukunkii askarta intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii. Intaas hordhaca ah kadib, Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, waxa uu yidhi isagoo arrintan xusuus qorkiisa kaga hadlaya sidan: Markii la igu magacaabay madaxii sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya, National Intelligence Security, bishii shanaad ee May sanadkii 1962-kii, tababaro mid baarlamaan booliis iyo sirdoonba ayaan u aaday, buu yidhi, dalka England, aniga oo aan weli hawshii xafiiskaas si rasmi ah ula wareegin. Waxaan dalka ku soo noqday 10 bilood kadib markii aan soo qaatay course, kadib markii aan halkaasi aqoon sirdoonka iyo amniga kusoo qaatay. Bilowgii bishii saddexaad sanadkii 1963-kii, oo bilowgii xilkaygii cusbaa la kowsaday Soomaaliya oo dhowr beri kadib xidhiidhkii diblomaasi u geysay Ingiriiska bishii March 12-keedii 1963-kii. Madaxii hay-addaasi waxa uu toos ula xidhiidhi jiray wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga oo waagayagii ahaa Maxamuud Cabdinuur, waa gaar ahaan dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee xukunka haysay intii u dhexaysay 1962-kii ilaa 1964-kii, iyo Cabdilqaadir Maxamed Aadan oo isaguna dowladdii Cabdirasaaq xilka ka hayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Xukuumaddaasi Cabdirasaaq oo xilka haysay intii u dhexaysay 1964-kii ilaa 1966-kii. Xafiiskii sirdoonkii amniga qaranka warar badan baa soo gaadhi jiray. Muddada aan ka madax ahaa, war kasta oo ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha qoraal lagama gudbin jirin hay-addan haddii aanay amniga waxyeelaynin. Waxaanse qaarkood af ahaan la socodsiin jiray wasiirkii arrimaha gudaha. Sidaas oo kale wasiiradiina wax lagama qori jirin. Mar keli ah oo wasiirkii koowaad oo ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen codsaday ma ahee, inta kale wasiirada waxba lagama qori jirin. Markaasina waxay ahayd mar wasiir lagu xantay in uu qandaraas siiyey nin ay isku qoys ahaayeen, xantiina waa la soo hubiyey. Intaas markii uu ka warramay, Allaha u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib, taliyihii hore ee sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya, oo xusuus qorkiisa kaga hadlayey aasaaskii sirdoonka iyo howlgalladii ugu horreeyey, waxa uu u gudbayaa oo uu soo qaadanayaa dhacdooyin muhiim ahaa, wanaag iyo xumaanba lahaa ee ay hay-addaasi lahayd. Waxaana ka mid ahaa, buu yidhi: 1, amniga xafiisyadii dowladda. Waa howlqabadkii ugu horreeyey ee hay-adda sirdoonku ay u qaaday dhinaca xafiisyadii dowladda. Jaamac oo arrintaas ka warramaya waxau yidhi: Markii aan xilkayga la wareegay, waxaan si aan la dareemi karin u soo kormeeray xafiisyadii wasaaradaha dowladda qaarkood, kuwii deganaa xaruntii dowladda gaar ahaan. Waxaan arkay in amnigii xaruntu aad u dayacnaa, dadweynihiina ay isdhaafdhaafayeen xarunta dhexdeedii, kuwa soo gelayey iyo kuwa ka baxayeyba, oo aan cidina waxba weydiinaynin. Xaggee bay ka yimaadeen, ayay u socdeen iyo wixii la mida toona cidina dadkaasi ma aanay weydiinaynin. Kuwo kalena shax ama jaro Ayay iskaga hoos ciyaarayeen geedaha waaweyn ama dhirtii waaweyneyd ee ku taalay xarunta dhexdeeda, kuwaasi oo ay geedaha hoostooda iska dhigan jireen jare ama shax waxa loo yaqaano. Waxa iyagana sidaas oo kale u dayacnaa qoraaladii qaranka dhammaantood. Official documentskii dowladda ee xafiisyada ayaa dayacnaa. Soo dhoweyntii wasaaradihii waxaa miisaska korkooda daadsanaa qoraallo ay ku xardhan yihiin ama ku shaabadaysan yihiin qarsoodi. Qoraalladaas badankoodu ma mudnayn in qarsoodi lagu shaabadeeyo, marse haddii qarsoodi lagu shaabadeeyey ma ay ahayn in ay meelahaas iska yaalyaalaan. Waxaan isku dayey, buu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, in aan kala hadlo arrintaasi agaasimayaashii guud ee wasaaradihii dowladda oo waagaasi loo yaqaanay Capo Departamento, sidii loo sixi lahaa amniga darteed, gaar ahaan amnigii xafiisyada wasaaradaha. Ayaan daro, saraakiishii aan la xidhiidhay ee ahaa agaasimayaashii guud ee wasaaraduhu waabay ka xanaaqeen arrintaasi in aan ku soo qaadaba. Aad bay uga xumaadeen oo waxay u arkeen inaan wax ka sheegay xafiisyadii wasaaradahooda. Intaas markii aan la hadlay kuwii kale in aan la hadlo waan ka gaabsaday. Arrintii waxaan la socodsiiyey madaxii xafiisyada wasiirkii koowaad ee dowladda oo ahaa Doctor Axmed Shire Lawaaxe, oo ahaa Waddani fiican, waxqabadkii howlaha qarankana aad ugu firfircoonaa. Wuxuu i weydiiyey wixii kale ee aan qaban karayey in aan qabto. Mar haddaan faham iyo taageero ka waayey madaxdii wasaaradihii, waxaan ku idhi: malaha aqoon daraa jirtee, waxaa habboon in aanu u tababarno qaar ka mid ah shaqaalahooga, wasaarad kasta laba ama hal qof in aan u tababarno oo aanu arrimaha amniga iyo ilaalinta dokumentiyada ku tababarno, ayaan wasiirka koowaad ka codsaday. Isla maalintiiba Doctor Lawaaxe, wasiirkii koowaad ee dowladdu, wuxuu soo saaray wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirkii koowaad oo uu ku amriyey wasaaradihii oo dhan in mid waliba u soo dirsato xafiiskii sirdoonka iyo amniga qaranka hal qof ama laba qof oo shaqaale ah oo loogu tababaro amniga qoraallada. Dhammaantood waa ay noo soo wada direen. Waxaanu kala talinay oo keli ah wixii amniga qoraallada qaranku u baahnaayeen, sida qoraallada u baahnaa dhowrsanaanta, classification, kuwa qarsoodiga ah, kuwa sirta ah ama sirta culus ah. Qoraalladii dhowrsanaa waa in aan isku meel lagula kaydin qoraalladii caadiga ahayd ayaanu u sheegnay, waana in lagu kaydiyaa baanu nidhi qolal u gaar ah, loona xil saaro hal qof oo keli ah oo loo xulay. Markii qoraalladii dhowrsoonaa shaqo looga baahdo, cidda keli ahayd ee geli karaysaa qolalkaasi la adkeeyey waa inay noqotaa baanu nidhi agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sarkaalkii amniga qoraallada loo tababaray, iyo in amniga guud ee soo gelitaanka dadweynaha ee wasaaradaha la nidaamiyo oo iridaha wasaaradaha la dhigo ilaalo hubisa cid kasta oo soo gelaysay, kuwa ay ahaayeen iyo ciddii ay u socdeenba iyo wixii la mid ah. Talooyinkaas amni ayaanu siinay. Allah u naxariistay taliyihii hore ee sirdoonka amniga qaranka Soomaaliya, Jaamac Maxamed Qaalib, oo sidaa aan soo sheegnay ahaa saraakiishii udubdhexaadka u ahaa ee dhagax dhigay xarunta sirdoonka Soomaaliya, oo arrintan kasii hadlaya wuxuu yidhi: dadaalkaas aan bixinay oo dhan faa'iido lagama gaadhin oo agaasimayaashii guud ma hirgelinin talooyinkii aanu siinay, ilaa xafiiskii wasiirkii koowaad agtiisa maalin lagu dilay madaxii arrimihii shaqaalaha dowladda, Director of Personnel and Establishment, oo ahaa Doctor Cismaan Cumar Sheego. 10-kii subaxnimo ayaa la dilay. Markaas kadib wasiiradii waxay dareemeen amni darradii jirtay. Wasaaradihii oo dhan waxaa laga howlgeliyey ilaalo joogta ahayd. Qof kasta oo gelayay wasaaradihiina aan ilaaladuse garanaynin waa la joojin jiray, lana weydiin jiray su'aalo aqoonsi iyo cidda ay u socdaan iyo wixii lamida. Xaruntii dowladdu ay deganayd, xafiisyada wasiirkii koowaad iyo afar wasaaradood oo kale waxaa la dejiyey ilaalo baarlamaan boolis 24 saacadood oo joogto ah. Iriddii xarunta dhinaceedana waxaa laga dhisay rug ilaalo. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee waagaas, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe, wuxuu soo saaray qoraal nidaam cusub oo amni oo ah in aan xarunta lala soo geli karin lana dhigan karin baabuur aan ahayn kuwii wasiirada iyo kuwa safiiro u imanayey wasiirada maahee. Intaas markii uu Jaamac ka warramay, waxuu inooga warramayaa qiso la yaab leh oo ka dhacaysa xarunta dowladda iyo nin baarlaman ahaa iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee wakhtigaas wixii kala qabsaday. Waxaanu yidhi: mudane baarlamaan oo aan weligii dhinaca u leexa la odhanin ayaa baabuurkiisii ku yimid iriddii xaruntii dowladda, kaasi oo rabay in uu gudaha ku galo. Birtii baa laga qaadi waayey oo madaxii ilaaladii baarlamaan booliska ahaa tusay qoraalkii amarka ahaa ee wasiirka ka soo baxay ee la xidhiidhay amniga. Inta uu mudanihii baarlamanka ahaa akhriyey qoraalkii ayuu baabuurkiisii ku gooyey iriddii ama albaabkii xaruntii dowladda si aan baabuurna uga soo bixi karin, baabuurna u geli karin. Kadibna lug ayuu isagu ku galay Gudihii xarunta. Madaxii ilaalada booliska ee goobtu deg deg ayuu ugu tegey wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe, oo uu nasiib wanaag markaas xafiiskiisii ka helay oo joogay. Waxaanu u sheegay mudanihii amniga ka socday wixii dhacay ee kala qabsaday iyaga iyo xildhibaankii baarlamanka ahaa. Wasiirkii arrimaha guduhu Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe waa uu soo daadegay oo indhihiisii wuxuu ku arkay baabuurkii uu lahaa mudanaha baarlamanku oo iridii ama albaabkii xaruntii dowladda lagu gooyey. Waxaanu yidhi, war waxaad ii keentaan dubbe ama buris, ha la ii keeno. Deg deg baa loogu keenay dubbihii. Markaas buu labadii dariishadood ama muraayadihii, waa kuwii baabuurka eh, ka jijabiyey oo dhammaantood dhulka dhigay. Waxaanu ku amray in baabuurkii iridda laga riixo. Mudanihii baarlamanka ahaa markii uu soo baxay ayuu arkay baabuurkiisii oo meeshii laga qaaday. Waa uu arki waayey. Kadibna waxaa la tusay meeshii la geeyey. Wuu u tegey oo arkay in labadii daaqadood laga burburiyey. Waxaana loo sheegay in wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdilqaadir Maxamed Aadan uu isagu sabab u ahaa burburka gaadhigaasi ku yimid iyo in laga qaaday wajahaddii gaadhiga ee uu albaabka dhigay. Mudanihii baarlamanku waxa uu u tegey afhayeenkii ama guddoomiyihii baarlamanka, waxaanu ku hanjabay in uu Soobe dilayo. Afhayeenkii ayaa shir deg deg ah isugu yeedhay, waxaana ka soo qayb galay wasiirkii koowaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe, labadoodaba Allaha u naxariistee. Kadib markii mudanihii baarlamanka ahaa ee baabuurka lahaa uu waxtabashadiisii sheegtay oo eedeeyey Cabdilqaadir Soobe, ayaa Soobe hadalkii qaatay oo yidhi, anigu amniga ayaan mas-uul ka ahay. Waxaa loo baahnaa in aan furo iridda xarunta dowladda oo mudanuhu baabuurkiisii ku gooyey. Ii sheega wax kale oo ii bannaanaa oo aan samayn karayey kagana maarmi karayey tallaabadaasi aan qaaday. Waa la iswada eeg eegay. Arrintii waxa ay ku dhammaatay in mudanihii baarlamanka ahaa ee albaabka xarunta dowladda ku hor jaray gaadhigiisa eeddii oo dhan la saaro. Wasiirkiina waxaa laga codsaday in ay baabuurkii u soo sameeyaan ninkaasi. Sidaas ayaana la yeelay oo baabuurkiisii isna waa loo soo hagaajiyey. Arrintaasi waxay soo afjartay amni darradii waagaas ka jirtay xaruntii iyo xafiisyadii dowladda oo kaleba. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku joojinayaa qaybta koowaad ee taxanaha aynu ka bilaabi doono insha Allahu tacaala xusuus qorkii Jaamac Maxamed Qaalib, gaar ahaan qaybahan oo aan si gaara ugu dul joogsan doono bilowgii aasaaska hay-adda sirdoonka qaranka iyo tallaabooyinkii waaweynaa ee ay qaaday. Insha Allah qaybtan qaybta xigta waxaan kusoo gudbin doonaa qaybo dhowr ah oo marxuumku kaga hadlay dhacdooyinkii uu usoo taagnaa ee uu wax ka qabtay muddadii uu xilka hay-adda sirdoonka hayey, oo ay ka mid ahaayeen saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo u basaaji jiray dalka Itoobiya oo la qabqabtay, iyo sidoo kale ilaaladii ay ku fidiyeen booqashadii uu dalka Soomaaliya ku yimid Jow Ilnai, wasiirkii koowaad ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo xiise lahaa. La soco qaybtan qaybta xigta haddii Eebba idmo. Hana ilaawin mar walba in muuqaalada aanu halkan soo gelino aad subscribe saarto, sidoo kalena aad like saarto, si muuqaaladaasi dad badan oo Soomaaliyeed u gaadhaan ugana faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.